Kheyr mas-uul, maxaan ku irahdaa, aanan aabbo fiican ahayn. Warkiisaas inta la qaado qof ma loo dili karaa? Markhaatiga uu galay sheekadaas kaarkaasayta laga yaaba Habargidir inay dheeshay.
Aniga igu jiraahi Habargidir difaaci maayo, oo wixii horta oo ka gardara waa difaaca, laakiin wixii xaqa ka difaaci maayo, ma garatay? Ya wixii xun waa ka difaaca oo lagu nabaa, laakiin wixii xaq ay ku galeen ka difaaci maayo. Waxaan horta aniga aan ka hadlahayaa waxa waaye nimanka lacagta markay helaan ee ilmahooda iyo hooyadooda iyo dadkooda duruufaysan meeshay ku qurxin lahaayeen, waay intuu qaatay uu diyaaradaha u raacay, uu Nairobi uga degay. Waxba siyaasadda dhinac ayaa loo gedinin, hebelobaa la daba joogaa iyo noloshiisaa laga xun yahay iyo axaas dhan ka bax. 2 maalmood keliya maa noloshaada lagu xumaanaya, laguna adiga dhanba 3 days aaba ku heshay milyanke. Ya subaxdii afaraadna waxaa ka dhacday Nairobi. Dee ilmahaada oo bushbusha ku jiro biyaha iyo roobku qaadeen ee qabowgu dishtay inaad ugu dhistid oo u qurxisid oo wixii ummadaas Soomaaliyeed aad ka heshay ugu habay sidaa la rabee, ma waxaa la rabay inaad wadamo kale ka dhacdo? Taas wax caqligeena iyo caqligeena galahaya ma ahaan. Wax kale noo soo sheega, waana ka baxay.
Ani waxaa waaye dhextaalaa u ahay ee idin sheegaa sheekadan siyaasad qasab dabada waa u galay. Ninkii reerkiisa dayacay, inkirsan, dhahay 3 bilood arrintan oo dhan ay socotay oo dhan, marna Baydhabo u duulaayay, marna Nairobi, marna barkad biyo e gala, marna yiri hallee dhaqdhaqo. Sheekadaanayta waxa waaye kheyr mas-uul oo maxaan ku irahdaa, aanan aabbo fiican ahayn. Warkiisaas inta la qaado qof ma loo dili karaa? Markhaatiga uu galay sheekadaas kaarkaasayta laga yaaba Habargidir inay dheeshay oo ninkaanayti intay ka waashay intii dudinaysa dhinaca intay kasoo raacday ay kaga hormartay oo se usii wada barkad biyo ay dhex gelis. Waa macquul inuu taagan yahay, waa macquul, because ninkaanaytiya caqli ganna ku jiraa, ciddiisiyo qashin qubki weli degan Baydhabo inta tegay, fadhi Carbeed iyo Macwiis Sabriintii inta qaatay, meeshaas ku qayilayo, ku anfurayo, kaamar u shudneedo, garaafo biyo iyo caano iyo baraf oo ag yaalay, ilmihiisana xalay aysan cashaynin. Ani kolley maxaan ku dhahaa, ninkaanayti waa miiran yahay. Ani waa diiday dawaalaya markhaatigii ku noqonay, ilaa wuxuu nagu soo gala markhaatigii ahayd. Marka Habargidir meeshaa ma ka maqan tahay u malay maa, laakiin aniga u tubaraaci maa, ma fahante? Galmudug arrintaas waa kaga soo horjeeda shalita hore, beriga weli meeshiiyaan ka taaganahay. Kheyr mas-uul waaye ninkaanayti, nin Soomaaliyeed oo dhanna lala
Arrinkiisa laba qodobun baan ka odhan lahaa. Horta waxa weeye biniaadanku waana khaldamaan oo waxa weeye malaa'ig maaha haddii uu khaldamay isagu, laakiinse horta dee muu ahayn Soomaaligii ugu horreeyey 1 milyan helaa. Ninkan waxaa laga daba socdaa, waxbaa laga daba socdaa, wixii laga daba socda la garan maayo. Markuu Soomaaliya joogay halkiisaa milyani dad laba laba milyan haystay iyo qaar 1 milyan iyo bar sitayba. Dee ni horta tiisun baa la ilaynayay, tol iyo xigaalba waxay ilaynayeen halkaa milyan. Dee garan waaya halkaa milyan wuxuu taaga kaalay. Ninkan markii xaq buu u leeyahay, qof biniaadana weeye. Waxa weeye siduu qof kastaaba horumar nolosha uga gaadho ayuu dee isaguba hadaf iyo qorshe u lahaa. Waxa weeye haddii falow la siiyeyna dee qof qaldan muu jirin oo ku khaldamo. Waxa weeye falowduu siiyey maanta dee lagu ciqaabay la weydiinayo sida dadka horumarka gaadhaya ula sinaatee. Marka taa laguma eedayn karayo noloshiisa. Waxaa ka mas-uula dadkii ka waalay waxa weeye halka milyan gaarsiiyey, taa dadku kala sinaa. Shalay markii uu hoomeyda watay, uu baska watay, dee waxa weye baska waad garan karaysaa halkuu yaallay iyo noloshiisa. Muu kafaali, muu buuxin karayn, muu dhamaystiri karayn. Hooyadiina miyii bay ku maqnay. Wixii Ilaahay u qadaro ayay cunaysay. Reerkiisaba kamuu badnayn Shamuuri, reerkiisaba kamuu badnayn. Waxa markaa hooyadii soo saari waayee maalintuu Nairobi galay soo saaray ee keenay, intuu ka keenay meesha la ogaa, intuu ka keenay Muqdisho keenay ee mikrofoonka hor keene waraystay. Horta wax weyn baa jira oo waxa weeye sumcad darraa oo waxa weeye laga daba socday ninka, ciddii daba socotayba. Xitaa waad arkaysa in laisku hesaystay oo dee agoonkiisa la maamulayay, dad Carabaha joogay, dad qurbaha joogay, dad Soomaaliya joogaaba isku wada haysteen oo lalahaa waxbaa laga cunay, waxbaa laga jiiday, waxbaa laga liqay. Iminkana Nairobi ninkan anigu waxaan isleeyahay uu taagan yahay. Xalayna waan sheegay qolka dadkii joogay, Ninkan waa la taagay. Waxa weeye reerkiisa nin ka jecel muu jirin. Markii waraysiga bixinaya u dambeeyey Muqdisho joogay, walleena naag aanan la isticmaaleen buu yidhi, gabadheeda naag kale la keeneen oo naag kale la guursadeen, 14 bay dhasho. Waxa weeye iyadaa xaqiigu leh. Waxa weeye nin soo jeedu ahaa, miir qaba. Laakiin Nairobi maalintii wejiga loo dhaqayay, ma garanaysaa, maalintaa wixii ka dambeeyey ninkaas saabuuntii face wash baa loo raaciyaan siri. Ninka waa la taagay. Waxa weeye qorshihiisa oo qorshe diyaarsan. Gabadhiisana waxa weeye dee wax xaqiiqa ay noo sheegtay ma jirin oo ah $100 buu soo diray mooye. Dee may odhan waxa weeye xaaladiisa caadi noogumay sharaxin. Hooyadii xitaa bal inuu reerka isku xidh uu la leeyahay maxaad koranaysa, wuxuu yidhi markuu waraysiga bixinay, garan maayo cidda waxaan ka dambeysay, talo ma walaasha, walaashiibuu ka shakiyey, iska daa biniaadan kalo cid shisheeyaba iska daa, walaashiibuu ka shakiyey, yidhi nin walaashay baa ka dambeysay, iminkana carruurtayda u tag baan ku hooyaday. Oo taasi waxaa caddaynaysaa markii dambe gabadhiisa la wareysanayay hooyadii wala joogtay oo reerkiina isku xidhnaayeen, saasaad ku garanaysaa. Waa ta labaad, dee isagoo uguma horreyn dad badanoo waxa weeye Nairobi lagu taagay way jireen. Haddana dee niyow dadkaas baa loo diray, ninkaas wuu taagay, ninkaa quraansaar ha lagu saaro Nairobi dhexdiisa, markaa xaaladiisa laga soo warqabo. Inta ka horeysa akoonkiisii meel uu marayaa ma jiro, waxba kama garanaya ninkani, commentina ma akriyo, waxna ma qoro, waxna ma akriyo. Waxaa ka daacada sidaasuu lambarada markuu dadka caawinaya lambarada ugu soo dul qorayay shaashada dusheeda. Saasaa ka sala nin adduun ogba maaha, falowdan yarna adduun maaha. Dee falow qallan baad siiseen, waxa weeye adduun lama siin ninka. Dee laba hal life ayuu lacagna ka faa'iiday. Wixii ka dambeysay walleena diyaarad baa seegashaayay, jiir loo dirin, jiir yar looma dirin macan. Maalintii Shiine Culay uu life la soo koray mooye, wixii ka dambeeyey jiir looma dirin macan. Marka intiisii yareed bu isku ceceshanayay, intii yareedna Nairobi la tegay, shanta daayiru ka siitaa ka sala. Saas aad u arkaysaan ninkaas. Ninkina intii milyankina waa laga furtay, meel waraabitaaga oo igu dambeysay lahaa meelad baan wax ka furayaa ana muuji meelay ku dambeysay. Xaaladiisa waa iska boolshid. Ninkan in loo gurmaduu doonaya reer Nairobi, ninkan ha u gurmadaano, waxa weeye xaaladiisa quraansaar ha loo saaro, wixii ka dambeeyana ha la ogaado. Korna uga baxaya. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Waxaa ka dhudhuumatay Habargidir inay sheekadan ka dambeysaa ka dhudhuumatay. Anaa kaa dabageynaa. Waa mahadsan. Yaa ku xigo?
Xitaa haddaad saa u dhigaysaan ay tahay, xitaa la dhaho arrintan Habar Gidir baa ka dambayso, aniga uma malaynayo. Fikirkeygaan ka hadlaya mood kole qof fikirkiisu ka hadlayaa, anoona ku xushmeynaya qof walba fikirkiisa, liannahu ninkan kiiskii maxkamadda xitaa haddii dib haddii la dhahaa xitaa ha loo raaco arrintiisa, haddii la dhahaa xitaa maxkamadda, arrintii maxkamadda dib ha loo raaco ninkan, ha kiiskii maxkamadda haddii la dhahaa xitaa dib ha loogu raaco haddii la dhahaa xitaa ma u malaynayo, liannahu arrintii maxkamadda waa lagu soo kala baxay. Wax hadda oo markhaati dib loogu laabanayo oo la leeyahay hebel ha la keeno, sheekada horta ma jirto. Markhaatina horta keligiis ma ahayn, waxaan u malaynaya shan qof miya mise ka badan baa la keenaan u malayn maxkamaddii, yani yarkii xaaskiisa dilay. Taas horta taasaan ka leeyahay, liannahu kuwaas ayagaa lasoo qaqabsan lahaa oo la raadsan lahaa. Laakiin ninkan haddii la leeyahay follow baa la siiyey darteed ha loo raadsado, taas waa arrin kaleetani. Aniga 100% anoona ku xadgudbayn ninkan, yani dee nin Soomaaliyeed ah, walaal ah, laakiin waxaan aaminsanahay wax maskaxiyan uusan qaadi karin baa la dhexgeliyey, bad baa la dhexgeliyey, baddina marka siduu uga dabaashuu maanta garan laayahay. Marka 100% waxaan aaminsanahay ninkan in oo maaragtay la khalday, waxuusan xamili karin la dhexgeliyey. Haddii lagu dhegan yahay iyo haddii la haysto, leannahu dadkii hore oo maxkamaddan ku markhaati furo baa lasoo qabsan lahaa oo la raadsan lahaa. Cid cid raadsanaysa, cid hadda gooni wax u rabtan ma jirto. Arrintaasna waa isku soo dhammaatay. Laakiin waxaan aaminsanahay yarkan in laga waalay, in yacni oo la yidhi halkii milyan baa waxaa looga dhigay malaayiin dollar camal, yani maaragtay inuu haysto camal. Marka waa laga waalay. Marka yani falowna dee lacag ma noqoto, wixaasna maaragtay waa wax hadda asaga in mar ka dambeyso dee noloshiisa dee issii bedelayso oo dee meel kale jara jara kasii dhacayo 100%, taasaana keenaysa marka kolley. Laakiin anaga hadalkii walaashii unbaa ka daba tegaya, yani leeyahay ninkan waa la shirqoolayaa, waxbaa lagu sameynayaa. Sax, waa aaminsanahay qofka biniaadanka hadduu tilaabo noloshiisa u qaado cadow wuu iska yeelanaya qofka, yani qof walbo biniaadam ahna dee dad ka soo horjeesto wuu leeyahay. Xitaa qofka hadduusan caan lahayn way jiraan dad asaga dhaliilo, dad ka soo horjeedo, leanno dee biniaadanka dhan baaba xaasidnimada ku abuuranbo. Xaasidnimada waa wax qalbiga biniaadanka Ilaahay kaga yani ay kaga jirto waaye. Taas waa wax jiro, ma dhihi karo. Si guud markaan u hadlo, waxa yani lagu sameeyey iyo asaga wuxuu sameeyey intaba waa khalad, leannahu ninkan aabbu u ahaa Soomaaliyeed.
Aabayaasha Soomaaliyeed yani oo ciyaalka korsado sidee u korsan jireen buu u korsan jiray. Wuxuusan maskaxdiisa qaadi karin buu dhex galay. Tii baana maaragtay maanta kolley si kasii waashay. Hadduu noloshiisa caadiga iskaga wadan lahaa, waxaan aaminsanahay in hooyadii iyo xaaskiisii, ciyaalkiisii midna aan la keeni lahayn banaanka. Marka wuxuusan xamili karin baa la geliyey, natiijadaan bayna dhasho. Waana mahadsantiin.
Wuxuuna xamili karin ma bilyan dollar la siiyey ninkaan follow la siiyey? Meeqaa follow la siiya mee waa
Aqoon male walaashay, aqoon ma lahan walaashay.
Iga daba hadlinte, iga daba hadlin. Waa hadasho qofka ka sug hadalka, ma ogtaa? Ninkaan bilyan dollar lama siinin ee maaragtay bilyaneerna lagama dhigin, dad baa raacay follow.
Magaceedii abaayo Samaara, fiiri, adi waa hadasho, wiilkan waa hadla, dad kalaa saar inaan siino, waa in la isku jawaabo maaha.
Hay, iga raali noqdahay.